Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelkeena Baro Iskoole. Kusoo dhowaada casharkeena shanaad ayaa maanta baran doonaa. Casharkeena shanaad wuxuu ku saabsan yahay general setting and institute profile ayuu ku saabsan yahay, iyo in la update gareeyo profilekeena, inaan macluumaadkan aan gelino, iskuulka macluumaadkiisa inaan gelino ayaa rabnaa maanta. Institute, name of the institute, magaciisa iskuulka waxaa la yidhaahdaa Hope International School. Taglinekiisana waxa waaye ama slogankiisa waxa waaye "Knowledge is power, knowledge is power." Telephone numberkiisana waxa waaye waa numberkan. Website hadduu leeyahay iskuulka iyo addresska meesha si uu ku yaalo, wadanka iskuulka uu ku yaalo, Soomaaliya ama Kenya, labada wadan midkuu yahay ayaa dooranaysaa wadamooyinkan. Bal aan fiirino hadda qaabka aan u suubinayno, aan u gelinayno ee general settingka ee macluumaadkan iskuulka. Kow waxaan tegaynaa Google Chromeka ayaan tegaynaa, Google Chromeka ayaan tegaynaa. Google Chromeka marka aan tagno, waxaan booqanaynaa Iskoole, websiteka Iskoole ayaan booqanaynaa. Marka waxaan leenahay Iskoole, iskoole.com, iskoole.com ayaan leenahay. Waxaan leeyahay search, noo raadi. Wajadan hore oo ku casharkii ani aan kusoo sharxinay, casharkeeni koowaad ayaa noo soo baxday. Waxaan leeyahay click ayaan leeyahay. Click marka ani aan siiyo, wajhadan hore ayaa iisoo baxday ay ku qoran tahay Iskoole, waxay ku qoran tahay Iskoole ay ku qoran tahay ayaa noo soo baxday. Kadib waxaan sameynayaa, maadaama ani hore isku soo register gareeyey, waxaan leeyahay log in. Waa log in gareynayaa. Meeshan ayaa iisoo baxday wajhadan hore. Adminka waxa waaye waa maamulaha waaye. Employee waxa waaye waa shaqaalaha, macalinka iskuulka. Studentna waxa waaye waa ardayga. Marka halkan waxaan ku qorayaa usernameka iskuulka ayaan ku qorayaa. Usernameka iskuulka ayaan ku qorayaa wuxuu ahaa Hope International School 23@gmail.com, gmail.com ayaan leeyahay. Maadaama ani admin ani aan ahay, adminka macalinka iskuulka, maamulaha iskuulka ayuu halkan wuxuu ku qorayaa Gmailka iskuulka ayuu ku qorayaa ama emailka iskuulka ayuu ku qorayaa. Halkan waxaan ku qorayaa emailkan ani halkan aan ku qoray ama Gmailkan ani halkan aan ku qoray, passwordkiisa ayaa macnihi waxaa waaye halkan oo horey ani ugu diiwaan geliyey ayaa halkan gelinaya. Waxaan leeyahay marka aan geliyo. Gmailka marka ani aan geliyey, marka waxaan leeyahay login, login garay. Marka aniga login ani aan yiraahday, halkan ayaa iisoo baxday wajhadan hore ee Iskoole. Horeyna macnihi waxa waaye cashar ayaan ugu soo suubiyey dashboardkan profile cashar, dashboardkanna horey ayaa cashar ugu soo suubiyey. Bal hadda aan fiirino general settingka. General settingka waa ka halkan ayaan tagayaa ay ku qoran tahay general setting. Kadibna waxaan leeyahay institute profile ayaan leeyahay. Institute profile marka ani aan doortay, halkan ayaa iisoo baxday ay ku qoran tahay update profile, profilekaada halkaa ku update garey. Yani halkan ayaa imaanayaa, waxaan qorayaa iskuulka magaciisa. Waa kaasa, macnihi waxaa waaye iskuulka magaciisa waa isoo qabsaday. Waxaan leeyahay waa ka halka, macnihi waxaa waaye waa kaasa. Halkan waxaan ku qorayaa "Knowledge is power." Halkan waxaan ku qorayaa Halkan waxaan ku qorayaa numberka iskuulka ayaan ku qorayaa. Halkan website hadduu leeyahay iyo haddii kale, wuxuu leeyahay website ma lahan, no. Halkan waxaan ku qorayaa meesha uu ku yaalo, waxaan leeyahay Hodan Street. Macluumaadkan dhan ayaa soo buuxinaysaa, macluumaadkan dhan ayaa soo buuxinaysaa. Markaadii macluumaadkan dhan adii aad soo bixisid, halkaana imaanaysaa. Waddanka waxaa waaye, waxaan leeyahay Soomaali. Waa kana, waxa waaye waa Soomaali. Waxaan leeyahay click, kadibna waxaan leeyahay update profile. Update profile markaan aan yiraahdo, halkan ayaa macnihi waxa waaye iga soo baxayaan dhammaan iskuulkii macluumaadkiisa. Haddaan rabo logoda iskuulka waan kusoo darsan karaa. Halkan ayaa macnihi waxa waaye aan leeyahay meelahan meeshii ay taalo logodayda, meeshii ay taalo ayaa macnihi waxa waaye aan kusoo darsanayaa. Marka kadibna waxaan leeyahay open ayaan leeyahay, kadibna waa iisoo galaysaa logoda. Marka hadda marka waxaan leeyahay, maadaama logoda iskuulka hadda aniga aan haynin ayaa macnihi waxa waaye hadda bal logo la'aan aan dayo. Markaan dhaho macnihii update profile, update profile markaan yiraahdo, macluumaadkeena halkan ayuu kusoo baxaya. Bal aan yiraahdo, markaan yiraahday update profile, halkan waxaa igu soo baxay iskuulkay magaciis Hope International School, slogankiisuna yahay "Knowledge is power". Telephone numberka waa kaasa, Gmailka waa kaasa, iyo meesha asigu ku yaalo iyo wadanka asigu ku yaalo. Casharkeena update profile oo general settingka ayaa halkan ku cag oo casharkeena shanaad uu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Baro Iskoole. Iskoole waxaa loo isticmaalaa, horeyna waan u sheegnay, iskuulaadka dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha iyo madarasooyinka dhammaantood waa loo isticmaalayaa in lagu diiwaangeliyo ardayda, in ardayda lacagta looga qabto, in macnihi waxa waaye ardayda lagu xaadiriyo dhammaantooda. Macnihi waxa waaye Iskoole School Management System ayaa intaa shaqada dhan oo idin qaban doonaa. Bal hadda aan fiirino casharkeen lixaad. Casharkeen lixaad wuxuu ku saabsan yahay marks grading. Gradingka iskuul walba grading uu leeyahay, marks ayuu wax ku qiimeeyaa. Bal qaabkii aan u saxi lahayn ayaan fiirin doonaa. Waxaan tagayaa halkan, ayaan tagayaa general settingka. General settingka markaani aan tago, waxaan tagayaa macni horta kow bal aan fiiriyo intaan, bal aan fiiriyo. Waxaan fiirinaynaa fees particulars. Fees particulars haddaan click haddaan siino, macluumaadka feeska ayaa halkan macnihii nooga soo baxaya. Lacagta iskuulka macluumaadkiisa ayaa halkan nooga soo baxaya. Tusaale, admission fee, registration fee, art material, transport, books, uniform, dhammaanteeda intaan dhan macnihii waxa waaye ayuu macnihii na siinayaa detailka ama macnihii waxa waaye ayuu noo faahfaahinayaa fees particulars. Okay, very good. Bal aan fiirino meeshan ay ku qoran tahay accounts for fees invoice. Haddaan siino click, meeshan waxa waaye add new bank, bangiga macnihii waxa waaye ku darso. Halkan macnihii waxa waaye muhiim ma aha, waxa waaye zaid muhiim uma aha macnihii just, laakiin cashar ahaan maadaama ani hadda wax sharxayo ayaa macnihii waxa waaye idinka darayaa. Halkan muhiim ma aha. Bal aan meeshan aan fiirino rules and regulation, sharci iyo kala dambeynta iskuulka uu leeyahay, sharciyaalka iskuulku leeyahay. Halkan haddaa rabtaa institute rules and regulation, iskuul walba sharci iyo kala dambeyn uu leeyahay. Haddaa rabtid halkan waa ku diyaarsan kartaa, macnihi waxa waaye waa ku qoran kartaa. Meesha ani aan rabno inaan macnihi waxa waaye casharkeena ku saabsan yahay waxa waaye marks grading, gradingka ama marks gradingkan ayaan rabnaa. Click aan siino. Click marka ani aan siino, meeshan waxaa ku qoran customize grading, gradingkaada macnihi waxa waaye habayso. Hadda tusaale 80 laga bilaabo ilaa iyo 100 waxa waaye waa pass, waa baasay, waxa waaye waa A+. Marka ani hadda halkan waxa waaye wax waa ka bedeli karaa. Waxaan leeyahay 95 up to 100 waaye, waxa waaye A+. Ana waxa waaye waa 90 up to ilaa waxa waaye waa 80. Halkaa waxa waaye B waxa waaye waxay ka bilaabanaysaa 75 ilaa iyo aan dhaho 70. B waxay ka bilaabanaysaa aan dhaho 65, waxay ka bilaabanaysaa 70 up to ilaa iyo 65. Marka adaaba bedelinaysaa meeshaan. C waxay ka bilaabanaysaa 50, 60 up to waxay noqonaysaa 65. Soo jeedid? Halkaana waxay ka bilaabanaysaa, markaan dhaho waxay ka bilaabanaysaa 65 ilaa iyo aan dhaho 60. Halkan waxay ka bilaabanaysaa D waxay ka bilaabanaysaa 50 Up to, waxaan leeyahay up to 45, up to 45. Marka haddaan rabo intaan, haddaan rabo waa iska saari karaa. Waxaan leeyahay remove, iga saar. F nan waxaa waaye waa waxaan leeyahay F, soo ma jeedid? Waxaa waaye waa fill waaye. 40 up to 30 na waa maxay? Waa fill, waa dhacay. Marka waxaan leeyahay save changes, macnihi waxaa waaye ii save garay, waana ii bedel. Save changes markaan yiraahdo, waa kaasaa. Macnihi waxaa waaye waa la ii save gareeyey, waana la ii bedelay. Marka waa ujeedaa gradingka qaabka, macnihi waxaa waaye adii aa rabtid waa uba bedeli kartaa. Qaabkan ayaa u bedeli kartaa, qaabkan ayaa uba bedeli kartaa. Waxa waaye max gradingka. Casharkeena lixaad max gradingka halkan ayuu ku egyahay. Casharadeeda waxay noqon doonaa casharo practical ah, waxaana kula socon doontaan Baro Iskoole. Casharada si fiican ha loola socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baro Iskoole, kusoo dhawaada casharkeena toddobaad uu ku saabsan yahay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay theme and language. Theme and language ayuu ku saabsan yahay. Bal aan fiirino theme and language-ka. Waxaan tegaynaa halkan ayaan tegaynaa themeska and language. Waxaan ka raadinaynaa general settingka. General settingka markaan tagno, waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay theme and language. Meeshan ayaa luuqadda laga bedelaa, theme and language. Marka aniga clickan siiyo, waxaan imaaday shaashadan ay ku qoran tahay theme setting. Theme setting ayaan imaaday, meesha laga hagaajiyo luuqadaha iyo macnihii waxa waaye luuqadaha dhammaantood. Hadda waa ka macnihi meeshan ayaa macnihi waxa waaye luuqadda aan ugu bedelayaa. Luuqadii alla ana luuqadii ani aan rabo ayaa macnihi waxa waaye aan ayaa ka dhigan karaa. Luuqadda Englishka waa ka luuqadda Englishka. Click haddaan siiyo luuqadda Englishka, luuqadaha dhammaantood, luuqadda Georgia haddaan rabo, luuqadda Dutchka haddaan rabo, luuqadda Danishka haddaan rabo, luuqadda China haddaan rabo, luuqad ayo adduunka dhan, luuqadaha Carabi haddaan rabo. Hadda aan dhaho Carabi, Carabiga aan dhaho, Carabiga haddaan dhaho oo anihan yiraahdo save changes haddaan yiraahdo, waxay isku beddeshay luuqadda Carabiga ayay isku beddeshay. Soo ma jeedid? Luuqadda Carabiga ayay isku beddeshay. Waxaan rabaa luuqadda Englishka. Hadda Carabiga hadda adiga macnihi waxa waaye adi aa fahmaysid, luuqadda Carabiga ayaa u bedelin kartaa. Luuqadda alla luuqadii adiga aa rabtid ayaa u bedelin kartaa. Laakiin Soomaalida badanaaba Carabiga iyo macnihii waxa waaye Ingiriiska ayaa badanaaba ay isticmaalayaan. Bal hadda luuqadda Carabiga ayaan u bedelnay, waa kaasa. Haddaan rabo inaan Ingiliishka inaan u bedelo, halkan ayaan imaanayaa, halkan ayaan imaanayaa. Waxaan tegayaa meesha ugu sareyso ayaan tegayaa. Marka waxaan leeyahay click ayaan leeyahay. Marka haddaan yiraahdo click, haddaan siiyo save changes haddaan yiraahdo, waa kaasaa luuqadii Englishki ayaa igu soo laabatay. Luuqadii Englishki ayaa igu soo laabatay. Macnihi waxaa waaye haddaa la alla haddaa kaa qaldanto luuqadda, haddaa kaa qaldanto, tusaale luuqadan oo kale kaa, macnihi waxaa waaye meeshaan ugu sareyso waxaa waaye choose language waaye. Meesha ugu sareysa waxaa waaye choose language. De tusaale hadda ani aan Danishkan haddaan click haddaan siiyo, aan yiraahdo save changes haddaan yiraahdo, saan ay macnihi waxaa waaye iga noqoto, luuqadda ay isbedesho, oo ani aan rabo inaan macnihi waxaa waaye ani luuqadda Englishka in ani aan rabo inaan ku bedeshto ama inaan ku set gareeyo, waxaan imaanayaa halkan ayaan imaanayaa. Marka waxaan leeyahay meesha ugu sareyso ayaan tagayaa, meeshan ugu sareysa ayaan tagayaa. Waxaan leeyahay click, kadibna waxaan leeyahay save changes. Waxaan leeyahay meeshaan dhag aan siinaya.
Iska markii waxaa waaye luqadda Englishka ayaa isku bedeleysaa. Casharkeena toddobaad uu ku saabsanaa theme and language ayaa halkan nooga eg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.